Dabcan markii aan annaga wax falanqaysanayno, waxaan kasoo bilaabnaa inta badan weekly. Weekly maxaan usoo bilaabnaa? Weekly waxaan usoo bilaabaynaa si aan u aragno overallka ama imageka guud ee suuqa, imageka guud suuqa iyo qaabka uu yahay iyo siduu ahaa iyo meeshuu marayay. Kadib ayaa wax la ogaan karayaa meeshuu markaa u socdo. Marka dabcan meeshan waxay ahayd, intaasoo dhan waxay ahayd waxaa loo yaqaano trend soo socday oo pullbacka, oo intaanu dhan impulsigan soo noqosho uu ahaa. Marka halkan waxay ahayd meeshii rejectionka lagu sameeyey oo suuqa maanta dhawed ka dhaqaaqay labadii isbuuc ee hore, isbuucan hadda labadii isbuuc ee ka horeysay oo ka dhaqaaqay ayay ahayd. Marka targetku maadaama pullbackani uu ahaa mid samaysanaya lower lower and lower higher, that means waxa weye is just a trend. Marka impulsigan wuu dhamaystay, anagoo Fibonacci markaa cabiranay, Fibonacci aan cabirano, impulsigan wuu dhamaystay. That means waxa weeye suuqani mar walba overallkiisa is just buy, laakiin buyga uu noqonayo ayaa wuxuu markaas ku salaysan tahay mid yani waqti u baahan inay qaadato, maybe weeks, maybe months inay buy noqoto. Laakiin soo noqoshada ay soo noqonayso iyo reversalka ama kala wareega ay samaynayso waxay qasbaysaa suuqa inuu in badan struggle ku jiro, in badan uu jah wareero. That means waxa weye rejection 1.618 oo Fibonacciana waa meesha ugu macquulsan oo annagana ka qaadan karno suuqa inuu reverse sameynayo. That means waxa weye pullbackii weeklaha ahaa meesha wuu ka baxay, pullbackii weeklaha ahaa meesha wuu ka baxay. Hagaag, marka impulsigan wuu dhammaaday. That means waxaa weeye suuqu wuxuu mar labaad aadi doonaa, kor buu aadi doonaa, laakiin korka uu aadayo inuu meeshan waxaa weeye uu reverse ka sameeyo oo maybe jebiyo, halkana uu low ku samaysto, kadibna uu higher higher noqdo oo another trend noqdo, oo impulsigii lugtii labaad ee waxa loo yaqaano weeklyga inuu bartaa ku samaysto. Marka annaga waxaan qusay waxay ahayd ilaa iyo isbuuci hore ka hadlaynay inuu gaari doono at least 1780, 1790 oo kale inuu imaado, oo kadibna kala wareeg hadduu sameeyo, hadduu soo dhacayaba marka aan qiimeyno. Marka annaga waxay ahayd halkaas ayuu ahaa imagekeena iyo meeshii aan inta badan kala soconay suuqa. Marka hadda waxaa arkaysaan dheyga maalma, yani maalmihii u dambeeyey isbuuca, waxaa arkaysaan suuqa inuu waxa loo yaqaano struggle ku jira. Struggle waxa keenaya waxaa weeye waxaa jira seller raba inay suuqa sii wadaan, sidoo kale waxaa jira buyer suuq raba inay sii wadaan. Marka dagaalka inta badan u dhexeeya labadooda waa indecisive, wuxuu ka dhigaa inay kala qaybsadaan suuqii, oo welibana qaab aan in structure ama structure waafaqsanayn u qaybsadaan. Candlekan buu ahaa candlekii waxa loo yaqaano violation inta badan sameynayay kan, kadib kanaa noogu xigo iska mar aan xoogaa ka scalp garaysanay, kan indecisionkaa noogu xigay, kadib break buu dhacay, kadib retestigii ayuu waxa loo yaqaano violation daily sameeyey. Lab saddexda candleba isku mid ah, saddexdii candle saddexdii maalin ugu dambeysay waxaa weeye waa Arbaca iyo Khamiis iyo Jimcihii. Saddexda candle oo saddexda candle waxaa weeye suuqu inuu structurekiisa lumiyo sabab u ahaa, maxaa yeelay kor oo dhan waa isaga mid wickiska, laakiin ma aha kuwa wickskooda iyo bodygooda qaybta upperka ama waxaa ka wadaa qaybta bilowga ama hooseysa iswaafaqaysa ma aha. Marka waxay ahayd inuu noo bilowdo isbuuc fiican oo qurux badan, maadaama maanta Isniin tahay. Marka scalp kama weyneyno, waa ka helaynaa. Scalp he kama weyneyno, waan ka helaynaa. Marka hadda candlekan socda, candleka hadda socda, yani inta badan candlada meeshan ku yaala ee rejectionada sameeyey, candleka yaala ayuu inta badan imaan oo halkan buu imaan. Waa sababtan small sell ama sell yara aan uga rajeynayo inaan uga qaadano halkan, yani bodyga inuu halkan yimaado wey candlekan, kadibna uu halkan soo retest gareeyo, wickgaas uu soo gaaro, kadibna waxa loo yaqaano bodygiisa isla kuwan meesha ku xirmo, kadibna waxa loo yaqaano maalmaha ku xigo dhan uu buy fiican la siiyo.
Laakiin right now structure markii 4 hourka iyo 2 hourka iyo 1 hourka joogo, there's no structure. That means waxaa weeye annaga meesha keliya haddaan ka rajayn karayno waxaa weeye inuu suuqu gaaro bartaan oo ah meel sidoo kale key level oo horeyna loo soo jebiyey. Halkan waa key level weeyaan oo waxa loo yaqaano daily hore loo jebiyey, kadib ay waqti qaadatay, kadib la jebiyey. Marka meeshaan ma dhaafi doono. At least candleka inuu halku soo dhaco weeye, suu wick out retest gareeyo, kadibna aan long buy u qaadano. Laakiin 4 hourka, 1 hourka markaa tagtid, there's no structure, there's no structure at all. Wax structure uu suuq ku siinayo ma ay jirto. Structureki u dambeeyey suuqa ugu dambeeyey maxay ahayd? Waxay ahayd bartan ayay ahayd. Structureki ugu dambeeyey waxay ahayd meeshii aan kala wareegga ka qaadanay oo candleka 4ka hourka 2 hour maybe inuu ahaa baan filayaa, laga reject gareeyey oo halkan uu gaaray, kadibna laga soo celiyey. Soo noqodka uu soo noqday waxay ahayd inuu ixtiraamo bartaan, maadaama key level daily tahay. Marka wicka aan idiin sheegayo inuu dhamaystiri doono waa kan, inuu bartaan soo gaarayo waa waxa keliya aan expect ku samayn karayo. Halkan uu gaarayo marka koowaad, marka labaadna halkan gaarayo, kadibna wuxuu doono sameynayo ama sii soconayo ama dib uu noqonayo. Lakin possibility waxaa weeye just long buy. Hagaag. Marka dahabku wuxuu ku qarimay meeshan ayuu qarimay jimcahan jimcihiisii ka horeeyey bay ahayd markuu violationka sameynayay. Marba hadduu violation yimid, horay hortaa banaan bay noqotay. Mar kale la jebiyey, xoogaa baa ku raftay. Levelkan oo mar kale fiicnaa ayaa la jebiyey, haddana lagu soo noqday, kadib mar labaad baa la jebiyey, kadib markaa lagu soo noqday. So hayaacday noqotay. Markaa marba haddii hayac noqoto, that means waxa weye markaa in xoolaha ilaashatid oo waxaad tidhahdid, "No, suuqu wax kale ayuu sameynayaa ama waxaan la garanayn ayuu sameynayaa," inaad tidhahdid weeyaan. Good. Marka right now in a 4 hour, at least haddaan ilaa intaas sell maanta ka helno, haddaan rabno aan 20 pip, maybe 30 pip oo suuqa aan gelino, kadibna TP-ga labaad oo kale ama wixii soconaya oo kale meeshaas oo kale ay gaaraan. It's just choice. Laakiin waxaan khasaarinayno ama waxaan suuqa gelinayno waa inay noqdaan wax yani very very responsible, mas-uuliyad ay ku jirto waa inay noqoto. Okay, so hadda 2 hourka markaan joogno oo kale, maadaama structureka ugu dhow ayna siinaya ay tahay meeshan, fiir hadda inuu suuqu yani uu u baahan yahay in xataa maanta lafteeda laga taxadaro. Waxay ahayd halkan markuu soo gaaray waan isdhahayay, "Yes, there is another sell," oo ilaa halkana kadib uu noqday. Aan idhi, "Yes, meeshan break baa ka dhacay," oo halkan waa break out, waa level waxa loo yaqaano level 2 hour break out dhacay weeyaan. Break outka markuu meesha ku xirmay, at least 30 minutes ama 1 hour meesha ku xirmay, meesha ahayd buu soo daatay. That means waxaa weeye wuxuu rabaa inuu dad fara badan meesha meel isku geliyo oo meesha ugu badan ee lacagta lagu khasaaro. Marka annaga waxaan sameynaynaa taxadarkeena ayaan badinaynaa, maadaama suuqu yahay long buy uu yahay. Intan waa inta annaga aan ku sell garaynayno ama aan qaadan doono hadduu Alla idmo. Waa inta aan qaadan doono. Laakiin maxaan uga baahannahay? Waxaan u baahannahay horta waxaa weeye, maadaama halkan violation hore waa dhacay, halkan mar hore saakil isku dayay la jabiyo, lasoo jebin waaye, in at least aan sugno 1 hourka, candleka 1 hourka inaan sugno, kadibna inta aan qaadano, kadibna inta aan qaadano. Inuu in yar soo baxo, kadibna maybe retest yar samaysto, kadibna intaa xataa haddaan ka helno, it's just a nice day. Intan baaba yareenba 95 pip ah. Taas way gold uu aada ugu cararo. Marka stop loss keenana Dabcan markii meeshan lasoo gaaro baan qiimeyn doonaa siduu noqon doono. Meela socotaan? Okay, aad baa mahadsantihiin. Sideed qof keliya la socota, only sideed qof. Sideed keliya la socota. Marka sidoo kale dadka channelka ku trade gareeyo kale must be very careful in halkan aad uga taxadaraan, aad baa looga baahan yahay. Sababta waxaa weeye, halkan fiiri, dadka channel ku taxadare ku trade gareeyo kale waa inay very careful noqdaan. Halkan oo kale waxaa laga yaabaa inay channelkan oo kale saartaan like that. Halkan marka waxay isleedahay inuu mar labaad ka dhaqaaqayo halka aaday. That means waxa weeye, horta inta badan dahabka waxyaaluhu caanka ku yahay waxaa kamid ah waa gidaarada. Gidaarada inta badan hadduusan xataa ixtiraamin uu ku noqdo, wuu kusoo noqdaa. Waxyaalaha dhacay kamid tahay intuu dhaqaaqo ayuu kusoo noqdaa mar kale. That means waxa weeye intaan oo dhanba waxaa loo yaqaanaa goat shit. Yani intaan qofkii raba inuu wax loo yaqaano ku trade gareeyo, inuu less wax yar uu suuqa la yimaado inuu geliyo. Maxaa yeelay halkan ma aha suuq caafimaad qaba. Suuq caafimaad qaba waa suuq saas u eg, nice and clean and beautiful ah. Marka anagu mar walba waxa weeye waxaan ka faa'iidaysanaynaa waqtigaan haysano. Marka haddii halka inoo timaadana waa iibinaynaa, waan iska iibinaynaa kooda. Haddii kalena wax loo yaqaano waan eegaynaa meesha kale uu aado. Laakiin halkan waa very triple area oo lagu trade gareeyo. Maybe xataa qofku inuu yidhaahdo another channel meeshan saarto, uu yidhaahdo yes, wax loo yaqaano halkan waa lasoo jebiyay, intan waa lasoo daadanaya. Laakiin mar walba gidaaradan qofku inuu ku xisaabtamo, those wicks and those levels is just very important. Keliya kuma trade garayn karaysid just trend line aad saa tirahdid, kadib inaad tirahdid break out baa dhacay, kadibna break outkaasoo gudaha ku jiraba oo noqon karaya. Marka possibilityga adiga waxaa waaye aad isticmaalaysid. Suuqa hadduu caafimaad qabana waa suuq ku siinaya pips fara badan. Suuqa hadduusan caafimaad qabina waa suuq kaa qaadanaya pips fara badan, oo adiga yani pips fara badan, lacag fara badan kaa qaadanaya. So marka mentalityga inaad bedeshid, suuqa markuu caafimaad qabo inaad riskigaaga badisid, suuqa markuu xanuunsan yahay ama sidaan oo kale yahayna usan caafimaad qabina inaad riskigaaga yareysid. Laakiin halkan hadduu yimaado, maybe markaa inuu wax loo yaqaano structurekii saxda ahaa aado berito, oo halkan markuu yimaado kale, maadaama dhowr jeer halkan lagu soo noqday, mar la isku dayay in lasoo gaaro, mar kale kuwan oo dhan halkan mar walba suuqu doonayo inuu hoos aado. At least waxa weeye meeshan bay noqonaysaa 1700 qofka buy garaynaya. 1700 is the nicest area to buy. Good. Islaan Jaamac Cabdinuur.
30 minutena warkiisaba hadeyni, warkiisaba ha keeni. 30 minute keeni, warkiisaba hee meesha ha keeni. 30 minute hee warkiisaba ha keeni meesha. Lacagaha kale macalimiinta say yihiin? Lacagaha kale ma gool kale, dahabka kale miya? Wuu ku dhex dhumay, exactly. Waa waxaan umaleynayaa qolyo waaweyn baa soo galaya, waxay rabaa inay mataqaanaa maybe ay suuqa influence ku sameeyaan oo ay suuqa jahwareeriyaan. Dadkaasi lacaga fara badan bay wataan, sideenoo kale maaha oo wax yar ma wataan. They can violate the structure and candle and everything, way violate garan karaan, laakiin intay sii violate garan karayaan baan badnayn, maxaa yeele ayagan qolo kaloo kasii xoog badan ayaa gacanta ku dhigaysa. Macalinka Easy Way ugu qoran tahay, fadlan, ama leaderka magaca ku qor, insha Allah. Okay, Jaamac Cabdinuur, hal update gareey, waan soo daahay. Haye, Jaamac. Qolyihiina leveliska hadda ku trade gareeya ee levelka isticmaala, halkan waxaa weeye nice entry noo ahaan lahaa, laakiin that's why mar walba aan idhaahdo qofku ardayga candleka sug meeshuu ku xirmayo, sababta waxaa candleka bartaan ku xirmo oo kale, xitaa hadhowdii hadduu soo daato oo kale oo meelahan uu stop losskaaga yaalo oo kale, khasaaraha uu kaa saari karaya. Laakiin suddenly waxaa arkaysaan isla yani ilaa iyo yooma talaata, talaadadii waxaan arkayey, awal waxay ahayd jimcihii hore oo hal mar levelkii level lasoo jebiyey lagu noqday mar labaad, laakiin haddana talaadadii bay ahayd markii inta badan lagu soo celinay, lagu soo noqonay. Hadda waxaad arkaysaan intuu levelkan jebiyey oo dadkii stop losskooda ka saaray, dadkii galay. I hope inaan nasiib fiican baan rajeynaya in haddana mar labaad waadi karo. So it's very terrible, very difficult weeyaan, oo very waxa weeye mess meeshaas. Jaamac, adigoo mahadsan walaal, suuqa mar walba targetkeena waa uu gaari doonaa oo ah 1774 ilaa 1780, oo weliba bodyga ah jirkaan inuu gaarayo waa likely. Waxa weeye wax inta u badan tahay weeyaan inuu bartaan gaarayo 1785, laakiin inta ka horeysa waa inta u baahan sabirka iyo dulqaadka. Halkan waxaa arkaysaan inuu ahaa weekly retest la sameynayo, laakiin candlekan hadduu ku xirmo maybe meeshan 1700 oo kale, hadduu meelahan soo gaaro wikiisa oo bodygiisa halkaa ku xirmo, waxaan oran karaa markaa nice buy ayaa soo socda. Laakiin inta suuq uu hadda uu yahay dailyga, 4 hourka iyo 2 hourka iyo 1 hourka iyo 30 minuteka, as scalper ahaan ama day trader ahaanba meel la geli kara maaha. Candlesku waa kuwa siman, waa kuwa indecisive ah, waa kuwa mataqaanaa wax go'aan ay qaadan karaan aysan jirin. Marka candlekani hadduu axsaan noo sameeyo, halkan yimaado, hadhow halkaa aado, durab halkan yuusan tegin, oo annaga aan 80 ama 50 ama 20 whatever baan helno, waxay noqon lahayd maalin fiican bay noo noqon lahayd. Marka waxa kaloo aan ka baranayna waxaa weeye maalmahan oo kale, waxaan ka baranayna maalmahan oo kale waxaa weeye inaan obsessive lagu noqon wax lacaga, wax lacaga hee inaan obsessive lagu noqon. Halkan marka aan hadda geeyey Meesha hadda aan ku jiiday oo almost 1719 ah, waa meesha keliya aan filayo inuu soo booqan doono. Maxaa waa meesha keliya qaladkii dhacay lagu sixi karo. Marka inta hadda intaan aan sugayno waa waqtiga. Hadduu waxa laga yaabo inuu halkan gaaro, mar kale kasoo dhaco, halkan gaaro, halkan imaado. Marka inuu marba uu yani irreversible cagsi u shaqeeyo oo qofku waxa laga yaabaa marka forex waa ku cusub oo kale ama raadinaya pips ama lacag raadinaya oo kale, inuu marna buy u raaco, marna sell u raaco, labadii marna uu khasaaro. Hadda two time inuu lose ku dhaco, khasaaro. So waxa keenaya waxa weeye qofkaasi ma lahan trading platform ama trading setup ayaan xiisadihii hore idinku sharaxay buu qofkaasi lahayn. Qofku ma u dhihi karayo aan dhan dhan, ma u dhihi karayo qofku anigu waa ka baxaya suuqa, intaas iga laagta ama waan daawanaya. Marka hadda 4 hour key level 34 hadduu ku xirmo, maybe uu kaana kala soo daato, still waxa weeye intaano dhan trade kuma jiro. Qofka halkan gelaya kale xataa inuu 10 pip ama 15 pip oo kale uu risk gareeyo, laakiin uusan kusii jirin oo 10 pip ama 15 pip oo kale isoo markaa sell yar raadinaya. Laakiin tradeka saxda ah waxa weeye ama nice nice sell oo 70 80 pip laga helayo ilaa saaka intaan u fadhiya weeyaan, waa 17 to 6, 17 to 8 inuu soo gaaro wey. Ilaa saakay inta aan sugayo waa intaa. Yeah. So 4 hourka iyo 2 hourka intaba waxaa ka dhiman 22 minute. Aan eegano bal waxa ay dhici karaya ama samayn karayaan. Hadduu xataa kan lakani intaa fiiri, violation ku sameeye waxaa weeye waa dadka uu khasaaraha kaga cararaya, dadka uu stop lossyada kaga dhacayo. Yani meeshan baa waxay tahay meel god ah oo inta badan ugu talagalay. Marka waxaa moodaa in suuqu uu irreverse u shaqeynayo. Marka waa arki karaynaa xataa ilaa iyo intan haddii aan buy garayn karno, you can see, oo aan risk yar samayn karayno, wax yar aan samayn karayno, maybe 20 pip, 30 pip inaan gelin karayno khatar. Aan bal daawano insha Allah. Way badan tahay stop losskan. Okay. 5 minute yaa candleka dambe markuu meeshan 15 minutka meeshan soo jabiyo, hadduu wick meesha ku samaysto, wickaas waxaa weeye gadaashiisa whatever, maybe 10 pip inay noqonayso ama 20 pip ama 15 pip, meeshaas ayay noqonaysa, noo noqonaysaa insha Allah stop losskeena. So aan daawano insha Allah, let's watch. Maxaa haysaa idinku sidoo kale?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad Faisal, aad baan kuu salaamaya.
Waan kaa qaada walaal, aad baan kaa qaada Cumar.
Maasha Allah, dhammaan ardaydan waan salaamayaa iyo macallimiinta, leaderska panelka saaran. Ninka odayga ahaa maanta hadlayay, hadalkiisa muxuu ku dhammaaday? Ma ka war haysaa? Ninkii gool inuu saxo maanta laga rabay wuu hadlay, muxuu sheegay?
Ninka wuu hadlay, berina wuu hadlay, saa dambana wuu hadlay, isagii baa jah wareeray.
Isbuucan dhan wuu saaran yahay, waan u jeedaay.
Marka waxaan umaleynaya hadalkaas inuu wax badan ku akrinayo. Inta badan markuu dahabku ama lacagaha pairska dollarka wata, weliba khaasatan dahabka, buu Powell hadlaa. Powell markaa wuxuu sameeyaa suuqa ayuu redirection ku sameeyaa. Marka saddexdii baa buu soo baxay newsku. Marka redirection ku sameynaya waxaa weeye wuu saxaa suuqa un keliya, isagoo positive iyo negative midna uma qaado.
Laakiin hadduu suuqu masala uptrend ah, uptrend u saxaa. Hadduu reverse ah, reverse u saxaa. Hadduu downtrend ah, downtrend uu saxaa. Waa waxyaalaha uu sameeyo. Marka waxaan malaynayaa maantana wuxuu akhriyey, waxba kama qaban. Tomorrow bana wuu hadli, bacda tomorrowna wuu hadli. Soo aragtaan ya labada maalino dambe waa labada maalin oo malaynaya inuu structure sixi doono.
Intaan forex aqiinay waa isbuucii iigu yaabka badnaay ninkaas oo isbuuca dhan oo wada hadlaya aan arko.
Ha, waxa weeye waxaa keenaya
Isbuucii hore xataa wuu hadlayay.
Exactly, waxaa keenaya suuqu markuu yani yahay suuq dabaqado kala leh, levels uu yahay ama structure oo dhan wuxuu doona ha ahaado, ama channel ha ku socdo ama whatever, ama price action ku trade garay, suuqu markuu saa yahay waxaa loogu talagalay in ugu yaraan haddii qofku entry ka helo fiican uu 200 ama 150 ama 50 pip ugu yaraan uu dhaqaaqo. Laakiin suuqani wuxuu sameynayaa 10 ama wax ka yar, 5 pip ama 8 pip ayuu dhaqaaqayaa, kadibna cagsigu wuxuu dhaqaaqayaa 200 pip. Halkaa qofki kasoo galay oo siri meeshaas suuq entry fiican waaye oo buy baa kaga buy garan ama ka sell garan kartaa, qofkii waxaa laga yaabaa 10 ama 8 pip sidoo kale siiyo, kadibna isla cagsi intaa uu siiyo. May dhacdo oo waxay ku ogaanaysaa inaysan dhicaynin. Look at daily, dailyga black. Dailyga candlekan hadda fiiri, price action aan ka soo qaadanay keliya baa wuxuuna siiyey maalin 400 iyo 49 pip. Kanna wuxuu dhaqaaqay almost haba yaraado isbuucaasi 212 pip. Wixii intaa ka dambeeyey oo maalmihii kale ahaa, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimce iyo maanta Isniina, wuxuu dhaqaaqayaa in badan ayuu dhaqaaqayaa, kadibna intiibuu dib usoo noqonaya, intanuu dhaqaaqayaa, kadibna intiibuu dib ugu soo noqonaya, intanuu dhaqaaqayaa, kadibna intanuu dib ugu soo noqonaya, wuu dhaqaaqi kadib, yani low and high at the same time oo same price ah ayuu bixinaya. That means waxaa weeye candlekan hadda Talaadadii samaysmay inta uu bixiyey fiiri waa 153 pip oo up and down ah. Kan Arbacadii waa 209 pip oo up and down ah. Kan Khamiistii 352 pip oo up and down ah. Yani saddex boqol laba yani 52 pip oo toosa kore ma aha, yani hoosna wuu kaa siinaya, korna wuu kaa siinaya, dhexdana wuu kaa siinaya, yani meel walba wuu ku gelinaya. Yani waxaa la rabaa qofku inuu jah wareero oo confusion ku dhaco oo qofku entry badan galo oo suuqu trade badan sameeyo oo position badan furto oo maanta dhan qofkii fight ku jiro. That means waxa weeye qofkiina markaa uu maalintii ku baxo soo wax yani waxba aan samaynin. Marka laakiin waxyaalaha cajiibka ah yani anigu arkay waxa weeyaan qofkii lagama karayo war heeso waxaaga, waree hayso waxaaga, waxaaga haluus gareyne, hayso oo si technicala baan kuu saxaynaa oo ku waxaynaynaa. Anu maanta signal ma soo dirin, sababto waxaa weye entrygayga ma imaan, mana gelayo hadduusan entryyadeeda iman ama saan rabin inuusan samayn, ma gelayo. That means waxaa weeye fake signal ama signal mataqaanaa meel qaldan uu iga siiyey suuqu ma qaadanayo. Waa go'aan qofku raba laga raba markaa inuu barto oo uu wax loo yaqaano as a mentalna u trade garayo. Ha, Star War bay gashay. Ninka odayga waa runtii waxyaalo badan oo waxba laga qaban karin baa jira oo Star War ah, oo tusaale oo kale cilmigaaga ka baxsan ama aqoontaada ka baxsan ama fahanka aragtida ase bini aadan ahaan ka durugsan baa jira. Wax ardayga uu arki karin baa jira, wax macalinka arki karin baa jira, wax uun dee mataqaanaa ay adag tahay in la expect gareeyaa jira.
Ha, sabaad waan degsannahay. That's the problem, that's the problem. Hadda candlekan keliya malaayiin, millions and millions qof baa laga yaabaa inuu khasaariyey. Sababta waxaa weye, hadda markaan furaynay almost halkaasuu ku xilmi rabay. Dad fara badan baa waxay yidhahdeen, yaa is going buy halkan, meelahan ka buy gareeyey, ka buy gareeyey, ka buy gareeyey. Kadibna waa aragtaa intii drop ku jiraan. Waxay sameeyaan ma garanayaan, ma garan karaan xataa inuu sii soconayo, ma garan inuu soo noqonayo, ma garan inuu meeshan kusii jirayo. Marka maxaa problemkaas oo dhan ku dhex gelinaya? Just be yani always risk free. Waa kaana keliya hadda 30 minute one hour ka ahaa ee aan sugaynay oo keliya. Halkaasuu tegey, dad fara badan buu wuxuu rajo geliyey inuu suuq buy aadayo, kadibna uu soo noqday almost 40 pip meelahaas inay tahay oo range ah. Marka banaankaas 1726 haddaa ku aragtaan, suuqa ka faa'iidaysta, cidnaa isweydiinana. Laakiin mar walba ka taxadara suuqa xaaladiisa, waa la socotaan, kana taxadara, ka taxadara risk management. Maalmahan oo kale 1% baa suuqa la iska geliyaa. 1726 is a sell opportunity. 1% la iska geliyaa markaan kuleeyahay waxaa weeye yar baa wax loo yaqaan suuq lagu galaa. Waan sawiranayna. Gacanta wuxuu noqonayaa hadduusan keli kasin. That's the problem. Qofka wuxuu kusoo weydiinayaa, ma buy garayaa mise waa sell garayaa? Ma ku weydiinayo, "Is this trade ready?" No, wuxuu oranayaa, "Macallin, ma buy garayaa mise ma sell garayaa?" Dadka gool saan u galay waa in lasoo xiraa, maxkamadda soo saaraa. Markaan oo kale waxaan rajeynayaa inuu dhacayo big big, inuu dhacayo wax loo yaqaano expression ama qarax weyn uu dhacayo. Marka isbuucan oo dhan waa u gaadgaatamaynaa. Ama mar istaraatiijiyagaaga shaqayn weyso ayaa jiri karaysa suuq intaa shaqaynayso. Yes, istaraatiijiyadu inta badan ma qaldanto, dadka ayaa qaldama. Istaraatiijiyadu inta badan waa wax la tijaabiyey oo la qiimeeyey say noqonayso. Marka chance weyn baa soo socda. Exactly, big chance inuu noo yimaado waa waxaan wada waana sugaynaa. I hope inuu wax loo yaqaano oo at least intan una siiyo 80-ka pip baan ka jeclaan lahaa, buyga faraha badanna gadaal naga siiyo. 10 daqiiqa noo hartay.
Ustaad Faisal Gool wuxuu leeyahay, pipskiina igu qorta, hal mar baan idin siinayaa. Igu qorta isbuuca hore, hal mar baan idin siinayaa. Marka ardayda ha dul qaataan, u sheeg pipsku waa noo soo wadaa Gool.
Exactly. Goolaas lama
Fursado cajiib uu leeyahay.
Waa siduu macalinka idiin sheegay, wax weyn baa soo socda.
Si mid ogaada, yani mid mar walba mid ogaada, there is no strategy, there is no strategy oo ku shaqeysa suuq sidaan oo kale ah. Hal strategy keliya suuq sidaan oo kale ah ku shaqeysa, aan gidaaradiisu sinayn, fiiqidiisu sinayn, directionkiisu toosnayn. Hal strategy keliya saan ku shaqeysaa. Strategida ma taqaanaa? Midiin sheegaa? Only one strategy baa ku shaqeynaysa.
Waa keep and watch.
Yes.
Istaraatiijiyadeesaan siinaya aniga.
Exactly. Hadda halkan gashid waa suffer garoobaysaa. Trust me, you will suffer a lot. Maxaa suuq markuu socdo intii uu ka dhaqaaqay, waa sababta ku leeyahay qayb qaado, waxa sii ran, wax kalaas kasii ordaan. Halku waxay ordayay miyaa ujeedaa? Ma jiraan wax ordaya. Waxa weye 50 pip markuu gelinaya, 50 pip mar minus, mar 100 pip positive, mar 200 negative. So strategy qariska tuur. I hope inaan professionals noqono anagoo dhan. Fiir, mar walba xataa stop losska uu kaa fogeynayaa. Meeshan oo kale waxaan rabnaa inaan at least intan oo buy ah aan ka helno, laakiin waxay ahayd candleka inuu bartan ku xirmo 15 minutes stop losska helno. Stop losska nagu badiyay hadda, stop losska ayuu nagu badiyay. Maanta oo kale 50 pip stop loss lama dhigan karo. Sababta ma taqaanaa? Sababta waxaa waayaan 50 pip suuq yani direction leh baa loo dhigtaa, laakiin suuq aan direction lahayn 50 pip oo dhan looma dhigto, too much. 15, 20 pip oo kale haddaad iska baxdid oo negative ah way fiican tahay. Marka waxaa arkaysaa inuu candlekan aslan bodygiisa 2 hourka inuu bodygiisa ku xirmi doono. Stop losska un baan ka fakeri doonaa, 6 daqiiqo baa noo hartay. Good, already entry fiican baa hadda marayaa, laakiin waxaan u baahannahay keliya, guys, waxaan u baahannahay stop loss keliya inaan figure garayno. Ma rabno inaan stop loss badan lumino. Entry point. At least haddaan TP-geena koowaad halkan ka dhigano, kan labaadna ka halkaa ka dhigano, way fiicnaanaysaa. Waa 60 pip iyo how much? 100 pip, too much. Laakiin waxaas oo dhan ka muhiimsan waxaa weeye, waxaas oo dhan waxa ka muhiimsan waxaa weeye waa stop loss. Stop loss yar weyna helno. Macalin, gold sharciyo gaara miyuu leeyahay mise lacagaha kale ayuu lamid yahay? Lacagaha kale ayuu lamid yahay, keliya waa uu ka ordaa, aad buu uga ord badan yahay maahane. Sidoo kale waxyaalaha oo kale waan ku arkay waxaa kamid ah, inta badan isagu level isku aqbalaa gold inta badan. Inta badan gold wuu aqbalaa, levelska wuu aqbalaa.
Waxaan isla arki doonaa part waxaan maraynaa, think inaan 13 marayno, right? 12, 13 aan fili maraynaa filaya. Marka saa inoogu soo garaasana. Ya, waxaan eegaynaa markaana our own time inaan mar labaad inaan bal 3da daqiiqo sugno. Let's see wuxuu sameyn karayo. Ya, markaasaan ka garanayay inuu mataqaanaa suuq uu hoos uu doonayo mar walba. Anaa mar walba inaan daawano oo mar walba aan la socono sidaan uga faa'iideysan karno. Halkan hadduu ku xirmi lahaa bodyga candlekan 15 minuteska baa aada u fiicnaan lahayd, maxaa stop loss yar buuna siin lahaa. At least haddii xataa uu bartan yimaado, waxaan rajeynaya inuu mar walba stop losskeena uu yaraado oo stop loss yar aan qaadano. Maxaa hadda candlekan meeshii kuwii hore unbuu ku xiray oo almost 50 pip noqonaysa. Too much, 50 pip suuqa noocan oo kale ah lama siin karo. Suuq caafimaad qabaa la siiyaa 50 pip. Marka we keep watching. Macallimiinta lacagaha kale ma sidaan noqdeen mise ayaguna waa dhaamaan?
No, waa caadi, Ustaad Faisal. Lacagaha kaleeto intooda badan waxaa waaye signalska waa TP hit kaa la qorooyaa iyo SL hit intaba way jirtaa, laakiin signalada way badan yihiin macallimiinta ay bixinayaan. Marka maasha Allah, I think it's normal kuwaas.
Ah, exactly. GJ aan eegno meesha marayso. Oh my God, what just happened? Gapkan waa markuu suuqa inta badan furmayo. Hadii markaa tradeku usbuuca ku furan yahay, ayadoo minus inta badan qaadanaysaa. Haddii positive ahaan, ayadoo positive qaadanaysaa. Qofkii tradekan sell ugu jira uu fursad fiican baa ugu jirta halkaa. 12 second, 18, 17, 16, 11. 3 second, 1 second. Tradekan, guys, waa long inuu ilaa halkaas soo gaaro to 1720 waan rajeynaya oo sell ahaan uu aadi doono. Marka fadlan signal waan kasoo dirayaa, signal waan kasoo dirayaa. Marka insha Allah aan daawano. Halkanna trade ma laha, qofka halkan ka gala asaga ayaa isqaarajiyey. Banaankaas in baan ka sugayn doonaa insha Allah. Inta badanna candleska been ma sheegaan, inkastoo ayaamahan ay tahay ayaamo adag, goolku adag inuu aqbal la aqbalo inuu sell aadayo, inuu buy aadayaba. Laakiin to be honest, yani 1726 oo keliya ayaa ka sell garan kartaan. Buy opportunity haddii aan ku aragnana, ayadana waan soo diri doonaa insha Allah. Intaas ayaan maanta xiisadeeda kusoo gabagabeynaya. Aad baa mahadsantihiin.
Intii wax loo yaqaan aad lose garan lahaydeen, wixiina haysta. Be careful, suuq nadiifa gala. Sidoo kale lacagaha kale dhan waa lacagaha kale dhan waa okay. Hadii macalimiinta soo dhigaan waa qaadan kartaan. Kheyr fara badan baan idin rajinaya. Asalaamu calaykum.